Madaxweynihii dalka Chad Idris Deby ayaa si lama filaan ah ku geeriyooday kadib markuu dagaal dhacay isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ay ciidamada waddankiisa kula jiraan xoogaga fallaagada, siday taliska militarigu ka shaaciyeen telefishinka dowladda. Afhayeen u hadlay militariga Chad ayaa sheegay in madaxweyne Idris Deby uu dhintay dhaawac ka soo gaadhay dagaalka safka hore. Jenaraal Asan Bermondiye oo afhayeen u hadlay militariga ayaa yidhi neeftiisa ugu dambeysay wuxuu qaatay isagoo difaacaya qarannimada, wuxuuna ku sugnaa goobta dagaalka gudaheeda. Deby oo 68 jir ah ayaa ciidanka booqanayay xilli ay xoogaga fallaagada kuwa dowladiisu ku howlan yihiin olole ay ku qaybsanayaan dhul hor leh. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxaa fuliyey fallaagada ku sugan xadka u dhexeeya Chad iyo Liibiya, halkaasi oo ah goobta uu tegay Deby. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in Deby uu mar qura la kulmay dagaal xooggan. Ciidamada militariga dalka Chad ayaa isku dayay inay xakameeyaan fallaagada hubeysan ee damacsan ay gacanta ku dhigaan magaalada N'Djamena, caasimadda dalkaas. Subaxnimadii Axadda, wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa amniga Chad oo ku sugan waddooyinka magaalada ee caasimadda N'Djamena. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xoogaga fallaagada Chad ay ku sii siqayaan magaalo madaxda dalkaasi N'Djamena. Bayaan ka soo baxay Washington ayaa shaqaalaha aan lagama maarmaanka ahayn lagu amray inay iskaga tagaan xafiisyada iyo goobaha shaqada, maadaama ay suurtagal tahay inuu qalalaaso dhaco. Afhayeen u hadlay fallaagada Chad ee lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Isbeddelka iyo Mideynta FACT ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay xoreeyeen gobolka Kanem oo qiyaastii 220 kiiloomitir u jira caasimadda N'Djamena ee waddankaas, balse dowladda ayaa sheegashadaasi beenisay. Ilwaad Yuusuf Deer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.